الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخواني في الله، darsigeenay ahaa gabadha muslimadda shaksiyadeeda iyo waxa looga baahan yahay, waajibaadka laga rabo, shaksiyat almar'a almuslima, ayaynu waxaynu caawa qaadanaynaa qodobkii toddobaad, baabkii toddobaad. Lix baab baynu soo marnay qodob, marka baabkaana waa baabkii toddobaad. Wuxuuna leeyahay almar'atu almuslima maca aqaaribihaa wadawi raximaha. Gabadha muslimadda waajibka ka saaran inay qaraabadeeda iyo dadka maaragtay raximka qaraabada inay xiriiriso iyo sida ay u xiriirinayso ayaynu ka hadlaynaa caawa haddii Rabbi idmo. Qodobka ugu horeeya, arxaamta ay leedahay gabadha muslimadda oo ay xiriirinayso, islaamku si fiican buu uga hadlay. Gabadha muslimadda marka oo caqliga leh oo diinteeda fahmaysa oo ku soconaysa hadyiga nebiga calayhi salaatu wassalaam oo diinta islaamka ku dhaqmaysa, waxaa waajib ku ah oo laga rabaa inay qaraabadeeda xiriiriso, waana laga doonayaa in ay xiriiriso, u baarinimo samayso, ixsaan u samayso. Haddaba arxaamta waxaa la yidhaahdaa hum alaqaarib, waa aqaaribta, waa dadka kuu dhow baa qaraabo ama waxa weye arxaam la yidhaahdaa, oo labada jihoba dhinacay doonaan ha kaaga dhowaadeen. Waa inuu qofkaasi nasab kula wadaagaa. Nasabkuna waxa uu kala baxayaa ama xagga aabbaha ama xagga hooyada, labadaba qaraaba arxaam bay noqonayaan oo qaraabaa la yidhahdaa. Marka qaraabadaa lagu leeyahay xiriiri, ama kuwa aad ku dhaxlaya ha noqdeen ama aad dhexlaysid, ama kuwa aan ku dhaxlayn adiguna aadan dhaxlayn ha noqdeen, labadaba inaad xiriirisid baa laga rabaa. Waayo sababtu waxa weeye qaraabadii waxay u qaybsamayaan arxaamtii labo: qaar waxa weeye kuu dhow oo ku dhaxlaya, adna aad dhexlaysid, sida ilmahaaga, waxa walaalaha, aabbaha, hooyada, waxa weeye dee dadkii dhaxalkaaga lahaa ama adiguna aad dhexli kartay, waa qaraabo waana arxaam, waa kuu dhow yihiin. Laakiin waxaa dhici karta inay qaraabadii markaa haddana qaar kale oo markaa dhaxalkii aan soo gelin inay noqdaan, sida abti iyo habaryar iyo waxa weeye dadka noocaas oo kalea, ama ilmaadeer wixii ka hesheeya. Calaa kulli xaal, arxaamta aynu ka hadlayna caawa oo laga doonaya gabadha muslimadda ah inay xiriiriso waa cid walba oo qaraabo la-ah, ama ha fogaadeen ama ha dhowaadeen. Gadaal aakhirka ugu dambeeya dersiga ayaynu ku arki doonaa inay qaraabada aad iyo aad u fog tahay oo dad aad u fog ay qaraabada noqon karaan. Sidaa daraaddeed waxaynu ogaan doonaa Soomaalidu siday u dhan tahay kulli inay qaraabo yihiin, oo qabiilkaaga keliya maaha iyo dadka aad ka dhalatay ee Soomaalida oo dhan inay qaraabo ku noqon doonaan ayaynu ogaanaynaa. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahan nahay in dadka la xiriiriyo. Diinta islaamku aad iyo aad ayay arrintan uga hadashay, axaadiis iyo waxa weeye aayadaba aad bay uga hadleen. Waxaynu soo qaadanaynaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wassalaam inoo caddeeyey. Waxa uu yidhi xadiidkii muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan, oo laga warinaya Abu Hurayra radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ina allaha tacaala khalaqa alkhalqa xataa idaa faraqa minhum qaamat araxim faqaalat. Allihii subxaana qaadirka ah markuu khalqiga abuuray Oo uu dhameeyey oo khalqigii oo dhan uu taam ka dhigay, ayaa waxaa istaagtay raximkii, qaraabadii baa istaagtay. Oo weliba riwaayadaha caddaynayee waxa ay qabsatay carshiga Ilaahay qawaa'imtiisa ayay qabsatay. Markaasay waxay tidhi: "Haadaa maqaamu alcaa'idi bik", booskaani waa midaan kaa magan gelayo min alqadiica, booskaani waa mid lagaa magan galo in la igooyo. Qaala wuxuu yidhi markaa Ilaahay: "Nacam, haa, ay waa macnaha saad u magan gashay wey. Amaa tardayni, miyaadan ka raalli noqonaynin, an asila, inaan xidhiiriyo, man wasalaki, qofkii ku xidhiiriya, wa aqdaca, aan gooyo, man qadacaki, qofkii ku gooya? Qaalat bala, haabay tiri, raalli baan ka ah. Qaala, Ilaahay waxa uu yidhi: "Fadaliki laki, kaa ayaad leedahay." Uma qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: "Iqra'uu in shi'tum, akriya haddii aad doontaan aayadda Qur-aanka, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum, ulaa'ika aladiina lacanahum allahu faasamahum wa acmaa absaarahum, fi suurati maaragtay Moxamed. U fiirsada marka, Allihii subxaana qaadirka ahaa wuxuu halkan inoo caddeeyey xadiidkaas saxiixa ah oo nebiga calayhi salaatu wassalaam inoo keenay, oo xadiisulqudsiga ku jiro qeyb xadiisulqudsiga, macnaha inuu Allihii subxaana qaadirkaa uu saa u ballan qaaday, caddaynaya hadalkii dhex maray raximka, qaraabada, iyo waxa weeye jawaabtii Ilaahay u celiyey. Kabacdi markaa nebigiina inoo caddeeyey. Wuxuu xadiidkaani marka inoo caddaynayaa, waadix inooga dhigay, in haddii la gooyo qaraabada ay ka ratimaysa markaas inuu Ilaahay qofkaa qaraabada gooyey uu goynayo, haddii qaraabadii qofkii xiriiriyana inuu Ilaahay xiriirinayo. Aayaddana waxaynu ka fahmaynaa inuu Ilaahay inoo caddeeyey qaraabada oo la gooyo inay sabab u noqonayso waxa weeye fasaad, dhulkii inuu fasahaado, sababna u noqonayso in nacladii Ilaahay dadkii ku dhacdo. Haddaba qaraabo goysnimadu waa arrin adag, cuquubo badan baana ka ratibanta, gadaal bayna inooga imaanaysaa oo axaadiista waynu arki doonaa inuuna xataa jannada gelaynin qaadicu raxim. Rag iyo dumarna waa isku mid. Haddaba waxaa loo baahan yahay in qaraabadii la xiriiriyo oo qofku uu Allihii subxaana qaadirkaa kaga cabsado qaraabada, oo wixii markaa waxa weeye awooddiisa oo uu ku xiriirin karo inuu ku xiriiriyo, uuna marnaba goynin qaraabadii. Wa qaala tacaala: wattaquu allaha aladi tasaaluuna bihi walarxaam. Faqad amara allahu tacaala bitaqwa allah. Ilaahay aayaddan wuxuu inagu amray taqwada Ilaahay, in Ilaahay laga cabsado. Taqwaduna waxa weeye itimaaru awaamir illahi wa ijtinaabu nawaahiih, in wixii Ilaahay ku amray aad la timaadid, wixii Ilaahay kaa nahiyana banaanka ka martid. Kabacdina Ilaahay wuxuu ina amray qaraabadii in la xiriiriyo, waayo waad u jeedaa, wattaqu llaha Ilaahay markuu yidhi, haddana waxaa lagu daray markaa wal arxaam. Amarkii labaad oo la isfaray in la sameeyo waxa uu noqday qaraabadii. Haddaba waxay aayadahaasi kutusayaan inay waajib inagu tahay inaynu qaraabadii xiriirino oo aynu marnaba ka tegin qaraabadii. Wa qaala tacaala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Markuu Ilaahay sheegay waajibka ugu horreeya oo ina saaran inuu yahay Ilaahay in la caabudo, oo uu ku xijiyey waalidkii in ixsaan loo sameeyo, ayuu kabacdi markaa haddana Ilaahay wuxuu yidhi: wa aati da alqurbaa xaqahu waalmiskiin. Bal fiirso, Wa aati sii baa la yidhi dalqurbaa, kii qaraabada u saaxiibka ahaa, xaqahu ay xaqiisa sii oo xiriiri oo waxa weeye ha goynin. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana wabidi lqurbaa, ay kii qaraabada u saaxiibka, walyataama walmasaakin, ila aakhiri alaaya. Haddaba aayadahaas oo dhan waxay inoo caddeeyeen xuquuqda siday u kala ratiban tahay. Xuquuqda qofka bilow aadmigaa laga raba muslimkaa waxa ugu horreeya xaqa Ilaahay inuu ka soo baxo, haddana markaa xaqulwaalideyn, waalidka xaqiisa inuu guto, kabacdi markaa qaraabadii siday u kala dhow yihiin oo waxa weeye tadarujkaa inuu sameeyo ayaa waxa weeye Ilaahygii subxaana qaadirkaa sidaa uu inoo baray oo la isugu xijiyey. Xuquuqda Ilaahay baad ka bilaabaysa, Ilaahay baad caabudaysa, wax alla wuxuu kaa xaaraantinimeeyaa banaanka ka maraysa, wuxuu ku amrayna waad la imaanaysaa. Kabacdi markaa waalidkiina ixsaan iyo wanaag baad u samaynaysaa. Waalidkii markii aad ka soo gudubtidna qaraabadii baa ku soo xigsanaysa, oo waxa weeye maaragtay fal adnaa siday u kala sokeeyaan oo waxa weeye midba midka kale uga dhow yahay ayay markaa isugu soo xigsanayaan. Haddaba diinta islaamku waa diin doonaysa mutakaamil, dadkii oo dhan inay noqdaan dad isku xiran oo raabida ka dhaxayso, isku xir uu ka dhaxeeyo. Qaraabadnimadaani marka iyo nasabkan dadka isku xiray oo dhiigga ay wadaagaan oo dadkii saa isugu xiran yihiin, haddii aan la xiriirin oo la iska warqabin, waxa weeye oo la isgooyo, waxaa imaanaysa markaa tabaayun, in aad iyo aad loo kala dheeraado oo markaa ay dhibaata meeshii ka dhacdo. Haddaba sida islaamku inoogu caddeeyey qaraabada xiriirinteeda oo nebigu inoo amray oo diinteennu inoogu caddaysay, diimihii hore oo dhan waxa weeye lama ay imaan sidaan, oo waxa weeye diinteennu aad bay u waadixisay, mana yaqaanin. Maanta waad aragteen caalamulgarbi oo waxa weeye caalamulislaam maayo, caalamka kale dadkaan islaamka ahayn waxa weeye qaraabo ma yaqaanin. Qofkii waxa weeye hooyadii maalintii iyo aabihii dhalay buu ka dhaqaaqayaa, maalintuu ka baxo waxa weeye da'dii teenage-ka ay yidhahdeen. Haddaba marka waa arrin aad iyo aad u khatara oo aad iyo aad u foolxun. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aynu fiirino siduu u caddeeyey qaraabada iyo siduu uga bilaabay aynu fiirino, oo waxa weeye bal dacwadiisa marka ugu horreysay oo dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey oo waxyigu u yimid oo nebiga laga dhigay, waxyaalihii ugu horreeyey bacda tawxiid waxay ahayd silatul arxaam inuu dadka ku booriyo oo uu faro in qaraabada la xiriiriyo. Waxaana arrintaa inoo caddaynaya oo waadix inooga dhigaya xadiidkii dheeraa, waxa weeye fi xadiidi Abi Sufyaan altawiil maca Hiraqla. Abu Sufyaan waad ogtihiin, waa nebiga qaraabadiisii iyo dadkii aada ugu dhawaayo isku faamilkaana ilma adeerka ahaayeen wey. Gaalnimadiibuu ku jiray markii bacda Uxud dagaalkii la galay oo waxa weeye Xudaybiya, sulxulxudaybiya uu dhacay oo heshiiska la galay 10 sano inay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh 10 sano inaan dagaal dhicin oo la isnabadgeliyo, ayuu waxa uu sameeyey isaga iyo rag la socda waxay aadeen Hiraqla cadiimu Ruum, waa ninkii Ruum, madaxweynihii Ruum markaa haystay, oo halkaa iyo waxa weye ardu Ruum baa lahay. Markuu u tegey marka ninkan Hiraqla, waxa uu ahaa nin diintii nasaarada wax ka yaqaana, oo waxa weeye nin diin loo waxa weye kitaab ahlu kitaab u ahaa, ee ma ahayn sidaan Qurayshta oo kale dad waxa weye cawaam oo mushrikiina ma ahayn, dad diin yaqaanay ahaayeen oo nasaara. Wuxuu yidhi marka yaa idinku dhow? Rag badan bay ahaayeen, raggiibuu u yeeray, turjumaanna waa u yeertay. Wuxuu yidhi ninkee idinku dhow xagga qaraabanimada, Ninkaa nebiga sheegtay, Nebi Maxamed buu ku jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi, anaa ugu dhow, kaalay buu yidhi, halka soo fadhiiso. Nimankii kalena gadaal buu ka mariyey. Turjumaankiina uu u yeerto, wuxuu yidhi, u sheeg ninkan su'aal baan weydiinayaa, su'aalaan weydiinaya, hadduu wax beena ii sheego nimankiinaa ka dambeeya ku beeniya oo u caddeeya inuu ninkaani been sheegay. Haddaba marka xadiidku xadiis dheer buu ahaa. Macal shaahidkeennu waxa weeye, Hiraqla su'aalihii uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa, famaadaa ya'murukum nabiyukum? War ninkaa nebiga sheegtay oo soo baxay waxyaalaha uu ida amraya maxaa ka mida buu yidhi, oo muxuu ida amraya oo ida leeyahay sameeya? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi, yaquulu wuxuu leeyahay, ucbudu llaha, ilaahay keliga caabuda, waxdahu walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay keligii inaan caabudno buuna amraya oo aanu shirki u samaynin oo rabbigii subxaana qaadirka aan keligii caabudno. Haye, watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, waxaa aabbayaashiin leeyihiin ay macnaha Laate iyo Cuse ay caabudayaanna isaga taga. Wa ya'murunaa, wuxuuna amrayaa bisalaati. Marka markii hore tawxiidkii buu sheegay iyo caqiidadii nebigu dadka ugu yeerayey, kabacdi buu acmaashii u soo daadegey. Wuxuu yidhi, waya'murunaa, wuxuuna amrayaa bisalaati, salaada inaan tukanno, waasidqi, inaan runta sheegno, waalcafaafi, inaan zinada iyo xumaanta ka dheeraano, wasila, ay silat alarxaam. Haddaba xadiidkaa waa muttafaqun calayhi, wuxuu inoo caddeeyey anna silat alarxaam inay ahayd waxyaalihii ugu horreeyey oo nebigu dadka ugu yeerayey. Waxyaalihii ugu horreeyey makaa la jooga waxa weeye waa weli Abu Sufyaan iyo ma soo islaamin. Waad ujeedaan, wuxuu leeyahay Abu Sufyaan wuxuuna amrayaa silat alarxaam, inaanu qaraabada xiriirino ayuuna amrayaa, ayuu ku daray waxyaalihii uu amray. Waxaa kaloo jiray xadiis Camar ibnu Cabasa radia allahu canhu oo isna aad u dheer. Wuxuu leeyahay oo qawaacidda islaamka iyo aad uga hadlay, wuxuu yidhi, dakhaltu cala nabiyi sala allahu alayh wasalam bimaka, nebigaan u imid buu yidhi, waa markuu rabay inuu islaamo. Markaasaan waxaan ku yidhi, markaa nebiga u soo galay fii awali nubuwa, waa xilligii ugu horreysay, qultu waxaan ku yidhi, man maa anta, maxaa tahay adiga? Ninkaan weli ma islaamin, wuxuu rabaa inuu imtixaano oo su'aalo weydiiyo. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, nebiyu, nebi baan ahay. Faqultu waxaan ku yidhi, wamaa nebiyu, nebi waa maxay? Qaala wuxuu yidhi markaa nebigu, arsalanii allahu, ilaahay baa isoo diray. Qultu waxaan ku yidhi, biayi shayin arsalaka, muxuu kula soo diray? Bal u fiirsa, su'aalaa la isdhaafsanaya. Hadday marka bilaabanaysaa wixii ilaahay uu la soo diray nebiga. Wuxuu yidhi, qaala nebigu wuxuu yidhi, arsalanii bisilati alarxaami, in qaraabada la xiriiriyo buu ila soo diray, wa kasri alawthaani, sanamyada in la burburiyo, wa an yuwaxid allaha, in ilaahayna la keliyeeyo, laa yushrak bihi shayun, aan cidna lala wadaajin, ila aakhir alxadiid. Idna waa xadiis dheer oo imaamu Muslim baa werinaya. Ma ujeedaan marka, ikhwaani fillah, nebigu wuxuu ka bilaabay halkan xadiidkan, arsalanii allahu bisilati alarxaam, in qaraabada la xiriiriyo ayuu ilaahay ila soo diray, ay bacda tawxiid iyo waxa weeye arkaan islaam. Calaa kulli xaal, xadiidku wuxuu caddaynayaa inay tahay silatu alarxaam waxyaalihii ugu horreeyey oo nebiga calayhi salaatu wassalaam uu dadka ugu yeerayey. Haddaba marka qof walba oo muslima waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo arrintaas. Sidoo kale, can Abi Ayub Alansaariy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, ana rajulan qaala ya rasuula Allah, nin baa waxa uu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wassalaam, akhbirnii bicamalin, camal ii sheeg, yudkhilunii aljanna, jannada igeliya oo aan jannada ku galo. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, tacbud allaha, Ilaahay baad caabudaysa, walaa tushrik bihi shay'a, ilaahayna shirka ha u samayn, wa tuqiimu asalaa, salaadaad oogeysa, wa tu'ti azakaa, sakadaad bixinaysa, wa tasilu araxim, raximka iyo qaraabadana waad xiriirinaysaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaana waad u jeedaa nebiga marka la weydiiyey camalka ugu fiican oo jannada lagu galo, camal ii sheeg buu yidhi ninkaana aan jannada ku galo oo aan ku dhego. Ogaadana nebiga calayhi salaatu wassalaam, rag waxaa laga yaabaa inuu ninkaasi meel fog ka yimid. Qaarkood intay nebiga u yimaadaan bay waxay odhan jireen, rasuulka ilaahayow, axkaamtii shareecada islaamka aad bay u badan tahay, waxaan rabaa camal kooban oo aan qabsado oo aan jannada ku galo, iisoo koob oo ii sheeg. Saas oo kale. Haddaba ninkaan markuu yidhi rasuulka ilaahayow camal ii sheeg aan jannada ku galo, wuxuu ugu soo koobay afartaa camal. Tawxiidkii, waayo waa waxa ugu horreeya, waa miftaaxu ljanna. Tawxiidku waa miftaax aljanna. Qofkaan tawxiidka iyo caqiidada iska sixinna, waxa weeye waxa kaloo dhan waxba tari mayaan. Tawxiidkii markuu ka saxay oo yidhi tacbud allaha walaa tushrik bihi shay-a, ilaahay baad caabudaysaa, shirkina ha u samaynin, ayuu salaadii ku xijiyey. Waayo sababtu waxa weeye salaadu waa rukniga labaad oo bacda tawxiid, waa ruknigii labaad wey oo arkaan islam. Zakadii buu ku xijiyey. Kabacdi markaa nebigu waxa uu ku xijiyey watasil raxim, watasilu raxim, raximkii baad xiriirinaysaa, qaraabadii baad xiriirinaysaa. Haddaba marka inay camalkan qaraabada oo la xiriiriyo ay tahay camal aad iyo aad u wanaagsan oo jannada lagu galo ayuu xadiidkaana inoo caddaynaya. Waxaa kaloo faa'iide ah oo axaadiista mid walba waxa uu kutusayaa fawaa'id cajiib ah oo qofka muslimkaa qalbigiisa iyo niyaddiisa dhisaya. Laba arrimood oo kale oo dadku jecel yihiin oo aad iyo aad dadku u jecel yihiin ayuu xadiidkan soo socdana inoo caddaynaya. Bilow aadmiga waxaad ogtihiin fitradiisa waxaa ku abuuran inuu maal badan helo, inuu risaaqadiisa waasic u noqoto, iyo inuu cumri dheer helo. Labadaba dadku waa jecel yihiin, labadaba dadku waa jecel yihiin. Bal waaba sababtii keliya oo nabiyullaahi Aadamba calayhi salaam waxa weeye shaydaanku kaga faa'iidaystay. Haye, haddaba marka xadiidkan Anas ibni Malik radia allahu canhu waxa uu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi, rasuulka waxa uu yidhi markuu xadiis uu ku yidhi xadiidkan, man axabba, qofkii jecel, an yubsada lahu, qofkii jecel in loo fidiyo oo waxa weeye maaragtay loo dheereeyo, loo fidiyo, an yubsada lahu fii risqihi, risaaqadiisa in loo fidiyo qofkii jecel, macnaha uu xoolo badan inuu helo oo risaaqadiisa waasic u noqoto, wa yunsa'a, loo dibdhigo oo loo kordhiyo weeye, lahu isaga fii atharihi ay cumrihi, falyasil raxima, qaraabadiisa ha xiriiriyo, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Xadiidkaana waa xadiid saxiixa oo waxa weye maaragtay muttafaqun caleyh. Haddaba marka xadiidkan waxaa dhici karta dadka inay qaaris yidhaahdaan qofka irsaaqadiisii waa wax awal loo qoray, waa wax awal loo qoray. Haddii marka awal loo qoray risaaqadiisii, cumrigiisiina awal loo qoray, see marka loo ziyaadinaya oo ay ziyaadadaasi xaggee ka imaanaysa? Haddaba marka waxaa muhiima inaynu ogaano culummadu say xadiidkan u sharaxeen, inaynu fahanno say xadiidkan culummadu u sharaxeen. Waxa uu leeyahay Alcalaamatu Alalbani raximah llah, imaamu ahlusunna fi hada alcasr, waxa uu leeyahay: falxadiidu calaa daahirihi, xadiidka daahirkiisaa lagu wadaya, ana Allaha tacaala jacala bixikmatihi silata araxim sababan sharciyan lituuli alcumri, wa kadalika xusnu alkhuluq wa xusnu aljiwaar, kama fi bacdi alaxaadiis asaxiixa. Wuxuu leeyahay Sheikh Albani raximah llah, wuxuu ku diidayaa halkan qaar ta'wiiliyey xadiidka oo yidhi waa barako, waa loo barakaynaya. Qaar baa waxay yidhahdeen culummada ziyaadatu lcumri waxa weeye waa loo barakaynayaa ee ma aha cumrigii inuu u dheeraanayo. Wuxuu yidhi marka xadiidka shiiku daahirka xadiidka ayaa la qaadanaya, la ta'wiilin mayo. Waxaana weeye Allihii subxaana qaadirkaa waxa uu ka dhigay silatul arxaam sabab sharciya oo qofka cumrigiisii ku dheeraanayo, keligeed ma aha. Xusnulkhuluq waxaa soo aroortay in cumriga ku dheeraado, akhlaaqda wanaagsan. Xusnuljiwaar, qaraabada oo la wanaajiyo, ee waxaan leeyahay deriska oo la wanaajiyo, waa inoo imaan doonaa baabka deriskuna. Haddaba kama hor imaanaya buu yidhi xadiidkani axaadiista kale, waayo sababtu waxa weeye iskama hor imaan mayaan. Waxayna iskaga hor imaanaynin qofkan Allihii subxaana qaadirka ahaa wuxuu og yahay qof walba wixii uu samaynayo, sawma sida masalan sacaadada iyo shaqaawadoo kale. Qofka saciidka ah oo ahlu jannaha ah, Allihii subxaana qaadirka ahaa waxa uu waafajinayaa wixii jannada lagu geli lahaa. Qofka shaqigaana waxaa lagu hanuuninayaa wixii uu naarta ku geli lahaa. Waayo waatuu nebigu yidhi: icmaluu fa kullu muyasarin limaa khuliqa lah. Qof walba wixii Ilaahay uu u khalqay baa loo fududaynaya, qof walba wixii loo khalqaa loo fududaynaya. Faman kana min ahli asacaada, qofkii ah ahlu janno waxaa loo fududaynayaa camalkii ahlu jannaha, qofkii ah ahlu naarna waxaa loo fududaynayaa camalkii ahlu naarka. Fa ama man acdaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusraa, waatuu yidhi Ilaahay. Qofkii rumeeya oo iimaan yeesha oo wanaag la yimaada, dariiqii jannadaa loo fududaynaya. Haddaba marka khulaasadu waxa weeye qofka qaraabadiisa xiriiriya waa sabab sharciya oo nebigu inoo sheegay oo waxa weeye inuu cumrigiisii dheeraanayo, oo Allihii subxaana qaadirkaana waa og yahay, Ilaahay baana ku hanuuninaya qofkaas. Waxa weeye arrintaa loogu talagalay, Rabbigii subxaana qaadirkaa baa ku hanuuninaya. Qofkii doonaya kalaamka Sheikh Albani raximahullah inuu raajacana, waxa uu ka helayaa kitaabka Adab Almufrad uu tacliiqa saaray, oo waxa weeye Saxiixu Lbukhaari uu lahaa Adab Almufrad, safxada 32 ayuu ku tacliiqinayaa Alcalaamatu Alalbani raximahullah raxmatan waasica. Haddaba xadiidkaana wuxuu inoo faa'iideeyey in qofkii doonaya risaaqada Ilaahay inuu u badiyo oo xoolo badan uu helo ama cumrigiisa loo dheereeyo, inuu qaraabada xiriiriyo, oo ay sabab noqonayso markaa in haddii uu qaraabadii xiriiriyo arrintaa uu helayo. Wa kaana Ibnu Cumar radia allahu canhu, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu odhan jiray, wuxuu yidhi: man itaqaa rabbah, qofkii Ilaahay ka cabsada, wa wasala raximahu, qaraabadiisana xiriiriya, nusi'a fii ajalihi, cumrigiisa waa loo dheereeyaa. Nusi'a ay dib baa loogu dhigaa oo cumri dheer buu helaa weeye. Wa saraa maaluhu, maalkiisuna waa bataa. Wa axabbahu ahluhu, qaraabadiisuna way jeclaadaanoo dadkiisaa jeclaada. Imaamu Albukhaari ayaa ku warinaya fi Adab Almufrad, oo waxa weeye waa saxiix wey. Haddaba marka u fiirso, saasuu u fahmay xataa Cabdullaahi ibnu Cumar. Waana inagii nidhi qofka muslimkaa waxaa shardiya inuu fahamkii saxaabada raaco oo raaca itibaacu alkitaaba wasunna calaa fahmi salaf asaalix. Cabdullahi ibni Cumarna waad og tihiin Waa saxaabadii weliba raggii waxa weeye min kibaar saxaaba ugu wanaagsanaa xagga cilmiga iyo diinta, ragga ugu horreeya inuu yahay. Marka wuxuu inoogu fasirayaa xadiid atarkiisaani xadiidkii horuu fasirayaa, oo wuxuu caddaynayaa haddaad Ilaahay ka cabsatid, qaraabadana xiriirisid, in laguu dib dhigaya ajalkaaga, xoolahaaguna badanayaan, dad ahalkaaguna uu ku jeclaanayo. Way haddaba marka waxaa la rabaa gabadha muslimadda ah inaynan marnaba ka daalin inay xiriirinaysa qaraabadeeda, oo ayna ku mashquulin hawsha guriga keliya iyo ilmaha, oo ayna markaa ilaawin dadka qaraabada oo waxa weeye ka doonaya inay xiriiriso. Waa inay ku dadaashaa marka oo waxa weye ay xiriirisaa qaraabadii. Haddaba cuquubada ku soo aroortayna aad iyo aad bay u badan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, qaadicu raxim, mid qaraabadiisa goynaya oo qaraabo goysa jannada Ilaahay ma gelayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaa markaa waxaynu ku fasiraynaa sidii kabaa'irta culummadu ay ku fasireen, oo waxa weeye haddii uu xalaashadana inuu qaraabada gooyo, haddii uu xalaashado istixlaal la yimaado. Waayo waxaa jirta, ikhwaani fillah, qofku mar haddii uu muslim yahay, hadduu muslim yaho ashahaadanayo, waxyaalaha dunuubta oo uu ku dhaco oo kabaa'irta lagu gaalaysiin mayo, oo waxa weye gaal ku noqon mayo ilaa inuu xalaashado. Marka Imaamu Dahabi raximahullah kitaabkiisa Alkabaa'ir markuu kabaa'ir badan tiriyey ayuu wuxuu leeyahay saas, oo wuxuu leeyahay caamatu lkabaa'ir, kabaa'irtoo dhan waxaan leenahay qofkii ilaa macluum min addiini bidaruura inay noqoto mooye lagu gaalaysiin mayo, ee waxau noqonayaa taxta alwaciid. Wa ilaa haddii kale khawaarij baynu noqonaynaa. Waayo khawaarijta waxay tiraahdaa qofku markuu camal kabiiraha ku dhaco waa gaal, kabaa'irtuna kulli waa isku xukun oo qaacidadaasaad marinaysa. Marka qaadicu raxim, qaraabada oo la geeyaa waa la gooyaa, waa dembi weyn oo qaraabo goys qofkii uu noqdo. Haddaba dembigaa weyn marka laa yadkhulu ljanna meeshuu nebigu ka yidhi, waxay yidhahdeen culummadu laba arrimood wey. Imaa haddii uu xalaashado waa ku gaaloobayaa oo weligii janno indha saari mayo. Haddii laakiin uunan xalaashan ee uu muslim yahay, macsiyo weeye, ee jannada horey ka geli mayo ilaa inuu Ilaahay cafiyo mooye, oo waxa weeye maaragtay ciqaabta marka laga soo jaro kabacdi aakhirka dambe oo waxa weeye shafaacada nebiga iyo buu ku soo baxayaa, maadaama uu muslim yahay oo aakhirkiisa jannada wuu gelaya. Ee waxa weeye horay janno ka geli mayo, oo dadka muslimiinta oo wan wanaagsan markay jannada hore ka galaan isaga xagga naartaa loo leexinaya ilaa inuu Ilaahay cafiyo mooye. Waay haddii uu xalaashadana hadda markaa waa baabkiisu waa gaar, oo waxa weye maarata arrin khatara. Wa qaala Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nebigaan ka maqlo, yaquulu odhanaya: ina acmaala bani aadam tucradu cala Allah tabaaraka wa tacaala cashiyata kula yawmi khamiisin leylat aljumuca. Acmaasha bilow aadmigu ay sameeyaan Ilaahay baa loo kor yeelayaa oo waxa weeye maaragtay loo bandhigayaa habeen walba oo jumcuhu soo gelayo, maalinta khamiista habeenka jumcuhu soo gelayo. Falaa yuqbalu camalu qaadici raxim, mid qaadici raxima camalkiisa Ilaahay ma aqbalayo. Waa arrin khatara iyaduna, oo qofkii qaraabadii haddii uu gooyo waxaa ka ratimaysa inaan camalkiisiiba la aqbalin. Waxaa warinaya Imaamu Albukhaari fi Adab almufrad ayuu ku warinayaa, waxasanahu asheikh Alalbani raximah llah fi saxiixi tarkiib ayuu xasan kaga dhigay, waan xadiidkaa xasankaa. Haddaba marka wuxuu ina barayaa xadiidkaana Inayba qaadicu raxim, qofku hadduu qaraabada gooyo, inaan acmaashiisii Ilaahay aqbalaynin oo ay sabab u noqonayso in camalkiisii la aqbali waayo, maadaama uu dembigaa weyn ku jiro oo waxa weeye uu qaraabo goys yahay. Haddaba qof walba u iska ilaali salaadaadii iyo soonkaagii iyo cibaadadii aad samaynaysay in la yidhaahdo lagaa aqbali mayo maadaama aad qaraabadii goynaysid. Waa arrin aad iyo aad u khatara, walciyaadu billah, Ilaahay haynaga badbaadiye. Waxaa kaloo iyadana khataroo wax laga baqaa oo aad iyo aad qofka muslimkaa qalbigiisa u gilgilaysa, qadiicatu raxim waa dembi aad iyo aad u khatara. Weliba wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wassalaam, ma min dembin, dembi ma jiro, ma min dembin ajdar an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquuba fi dunya maca ma yadakhiru lahu fi alaakhira min albagyi wa qadiicati araxim. Nebigu xadiidkan waxa uu ku leeyahay, ma jiro dembi ka mudan in cuquubada Ilaahay u soo dedejiyo qofkii dembigaa galay oo adduunyada cuquubo loogu soo dedejiyo, iyadoo haddana dembi kale iyo waxa weeye ciqaab aakhirana ay sugayso in adduunkana lagu ciqaabo. Dembiga labadaa dembi baa ugu mudan, waxa weeye albagyi oo xadgudubka, bagyi inaad dadka islaamkaa xadgudub iyo dhibaato ku samaysid, ama markaa dil ha noqoto ama cirdigiisa ha noqoto ama wax ka sheegid ha noqoto, noocay doonto, baqyi iyo dulmi inaad samaysid, iyo qadiicati raxim, qaraaba goysnimo. Xadiidkaana waa xadiis saxiixa oo Imaamu Axmed iyo Ibni Maaja iyo keyrkood baa warinaya, wa saxaxahu calaamatu Alalbani raximah llah fi saxiixi aljaamic asagiir ayuu ku saxiixinaya. Wuxuu inoo caddeeyey marka inayba adduunka kuugu imaanayso ooba ay sabab u noqonayso in adduunkii ciqaab qofkii loogu soo dedejiyo haddii uu qofkii qaraaba goys noqdo. Aynu iska ilaalina marka, ikhwaani fillah, qaraabada inaynu goyno waa arrin aad iyo aad u khatara, waa dembi aad u weyn. Wa ayu dembin acdam, dembi ka weyn waa maxay arrinta Ilaahaygii subxaana qaadirka ahaa uu yidhi ha la yeelo oo ina amray oo waxa weeye inagu waajibiyey oo markaa lagu tunto oo amarka Ilaahay la diido. Waxaa kaloo sugnaatay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, alraximu, wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wassalaam, ina araxima shijnatun min araxmaan taqulu ya rabbi inii dulimtu, ya rabbi inii qudictu, ya rabbi inii ila aakhir alxadiid. Kabacdi baa markaa waxaa hadlaysa qaraabadii baa hadlaysa, waxay odhanaysaa Ilaahayo waa lay dulmiyey, Ilaahayo waa lay gooyey, Ilaahayo dhibaataa la ii geys. Kabacdi baa markaa Ilaahay wuxuu leeyahay intuu u jawaabo, alaa tardayna an aqdaca man qadacaki wa asila man asalaki man wasalaki, miyaadan ka raali noqonayn inaan xiriiriyo ciddii ku xiriirisa, ciddii ku goysana aan gooyo. Waa arrin khatara marka oo qofka islaamkaa qalbigiisa aad iyo aad wax ugu dhimaysa. Haddii lagu yidhaahdo qaraabadii haddaad goysid Ilaahay baa ku goynaya. Hadda qofka Ilaahay gooyey oo waxa weye rabbigii subxaana qaadirkaa uu gooyeyna, hadda qof agtiisa khayryaal ma aha. Xadiidkaana Imaamu Albukhaari baa fi Adab almufrad ku warinaya, wa xasanahu Sheikh Albani raximah llah fi ladab almufrad. Marka axaadiista waciidkooda qofku waa inuu aad iyo aad isaga ilaaliyaa. Intaa iyo ka badanba waa ku soo aroortay inuu qofku haddii uu qaraabada gooyo inuu cuquubo adag uu waxa weye ku dhacayo. Waxaa kaloo sugnaatay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, inuu Ilaahay yidhi xadiis saxiixa, ana araxmaan wa ana khalaqtu araxim wa shaqaqtu lahaa lahaa min ismi, faman wasalahaa wasaltuhu waman qadacahaa qadactuhu. Aniga Raxmaan baan ahay buu yidhi Ilaahay, ay Duraxma, allihii raxmad iyo naxariis u saaxiib ahaa. Wa ana khalaqtu raxim, raximkana anaa abuuray. Wa shaqaqtu lahaa min ismi, isimkayga Raxmaan baanan uga soo jeexay magacaan, ay macnaha raxmay ka timid. Qaraabo, raxim waa macnaha qaraaban, raximnimadaas waxay ka timid raxmad iyo wanaag. Qofkii xiriiriya waan xiriirinayaa, qofkii gooyana waan goynaya. Adab almufrad ayuu ku warinaya Imaam Albukhaari, wa saxaxahu alcalaamatu Alalbani fi ladab almufrad, raximahum allahu jamiica. Haddaba marka adilada noocaasa oo faraha badan kulle waxay inoo caddaynaysaa qof muslima, rag iyo dumarba, oo adiladaa maqlay ama waxa weeye maaragtay garanaya, inayna marnaba aynan waxa weye qaraabadoodii goynaynin, inay ku dadaalaanna laga rabo inay qaraabadoodii xiriiriyaan oo waxa weye ay ku dadaalaan. Haddaba marka see qaraabadii loo xiriirinaya? Qaraabadii waxaa loo xiriirinaya qodobkaanaan kusoo qaadaynaa: tasilu raximahaa almar'atu almuslima, tasilu raximahaa xasba hadyi lislaam, sida Ilaahayga subxaana qaadirkaa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha diinta Islaamku siday u tartiibisay baa loo tartiibinaya. Oo see loo tartiibinaya? Waxaa laga bilaabayaa alum, hooyadaa laga bilaabaya, huma alab, aabbahaa lagu xijinaya, huma alaqrabu falaqrab. Siday u kala sokeeyaan, hooyadaa ugu horraysa, cid la xiriiriyo hooyaa ugu horraysa, aabbaa ku xiga. Culummadu marka waxay leeyihiin sida axaadiis ku sugnaatay: ukhtuka, walaasha, uma akuuk, walaalka, uma alaqrabu falaqrab. Haddaba arrintaas nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, man axaqu bixusni suxba, yaa ugu xaq badan in la wanaajiyo? Qaala wuxuu yidhi: ummuka, hooyada. Markaasu haddana wuxuu yidhi: yaa ku xiga? Suya ummuka, hooyada. Yaa ku xiga? Suya ummuka, hooyada. Saddex jeer markuu yidhi ayuu markii afraad wuxuu yidhi: huma abuuka, aabbaha, kabacdi huma adnaaka adnaaka. Siday u kala kugu kala xigaan, ay alaqrab ilayka falaqrab, say kugu kala dhow yihiin. Muttafaqun caleyh. Haddaba qaraabadii wakaa nebigaa kuu caddeeyey, hooyadii ka bilow, kabacdi markaa aabbihii ku xiji, kabacdi markaa ku xiji, sidii ay u kala sarceeyaan waxa weeye ku xiji. Marka xadiid kalaa odhanaya walaasha, haddana walaalka, haddana saasay kuu kala xigaan, adnaaka adnaaka. Marka culummadu waxay yidhahdeen mar walba waxaa la hormarinayaa walaalka iyo walaasha, walaashaa la hormarinayaa gabadha, waayo sababtu waxa weeye way ka daciifsan tahay walaalka oo way ka tabar yar tahay. Marka mar walba waxaa la hormarinayaa walaasha ayay yidhahdeen. Eedada iyo adeerka saas oo kale, eedadaa la hormarinaya, habaryarta iyo abtiga habaryartaa la hormarinaya. Daa'iman waxa weye saasay u kala horeeyaan ayay marka culammadu leeyihin. Waxaa kaloo sugnaatay oo weliba faa'iide ah oo dumarka aad iyo aad faa'iido ugu ah oo ay wanaag badan ka helayaan, inay waxa weeye qofka dumarkaa ninkeeda iyo ilmaheeda inay wax ku sadaqaysan karto. Oo waxa weeye qaraabadii dee mar waxaa lagu xiriirinayaa dhaqaalihii oo waxbaad siinaysa, mar waxaa lagu xiriirinayaa hadal iyo waxa weeye la xiriir, salaanta, wanaagga, marba waa si. Haddaba waxaa sugnaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii ciidda inuu dumarka waaniyey oo yidhi: waxaan arkay inaad naarta u badantihiina, wax sadaqaysta, oo xataa min xuliyikunna, xataa dahabkiina iyo waxyaalahaad isku qurxinaysaan xataa sadaqaysto, war mid walba idinkeyda ka mida waxaad haysatid sadaqaysta. Markuu nabigi saa yidhi calayhi salaatu wassalaam ayaa waxaa dhacday Zaynab imra'atu Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, Zaynab Athaqafiya, ayaa waxay samaysay, Cabdullahi ibni Mascuud baa qabay, Mana ay Cabdullahi ibn Mascuudna dee wuxuu ahaa raggii muhaajiriinta ah oo soo haajiray oo aan waxba haysan, iyaduna naag waxay ahayd markaa wax haysata. Cabdullaahi bay waxay ku tiri, nebigu wuxuuna amray inaan wax sadaqaysanee, orod nebiga soo weydii waxa aan sadaqaysto inay adiga iyo ilmaha aan haysto, ilmo hore oo waxa ilmo agoonana way haysa, in aan ku sadaqaysan karo bal soo weydii. Markaasuu wuxuu yidhi orod adigu u tagoo soo weydii. Waxay tiri waan soo baxay gurigii nebiga markaan imid, mise waxaa joogta gabar kale oo qof dumar oo kale oo iyaduna dantaydoo kale leh. Bilaal baa soo baxay, Bilaal baan waxaan ku nidhi inta u yeernay, orod nebiga u tago waxaad noo soo weydiisaa arrintaas, waxa aan sadaqaysanayno ma ku sadaqaysan karnaa nimankana qaba iyo waxa weeye ilmaha agoonta aan hayno. Markay nebigu uu u tegey markaa ayuu weydiiyey, wuu u sheegay. Markaasuu macalshaahidku waxa weeye halkan wuxuu yidhi lahumaa ajraani, laba ajar bay leeyihiin, ajru alqaraaba wa ajru sadaqa. Ajru lqaraaba, qaraabadii waa silatu raxim, iyo ajru sadaqa, sadaqadana ajar bay ku leeyihiin. Xadiidkaa markaa wuxuu inoo caddaynayaa, waadix inooga dhigaya, waana muttafaqun caleyh, inay dumarku wixii ay sadaqaysanayaan inay waxa weeye ninkooda iyo ilmahooda iyo kulli ay ku sadaqaysan karaan oo waxa weeye ay maaragtay ku dadaalayaan. Xadiid kale nebigu wuxuu ku leeyahay alsadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa diraxim waxa weeye asadaqatu waxa weye sintani sadaqatun wa sila. Xadiidkaana nebigu wuxuu ku caddeeyey sadaqada lagu sadaqaysto qofka miskiinkaa waa hal sadaqo, waa hadduuna qaraabo kula ahayn. Laakiin hadduu qaraabo kula yahay waxa weeye waa laba ajar, waana sadaqo waana silatu raxim. Waana xadiis saxiixa oo waxa weye Sheikh Albani ku caddaynaya fi saxiixi aljaamic asagiir, oo waxay xadiis saxiixa. Haddaba waxaa la rabaa ikhwaani fillah inaynu ogaano waxyaalo badan haddaynu niyadii hagaajino, xoolaha aynu maalin walba bixinayno, waxa weye khaasatan dadka dabadda jooga lacagaha maalin walba ay dirayaan oo dadka qaraabadaa ay u dirayaan, oo qof baa ay odhanayaan qof baa igu soo qayliyey markaasaan 100 u dirayaa. Haddaad niyeysatid oo niyadaada hagaajisid waa laba sadaqa wey. Waa miskiin oo waad ku sadaqaysatay oo waa sadaqa, waa silatu raxim oo waa qaraabadaadii qofkan kugu soo qayliyey oo wax ku soo weydiistay, waxa weye markaa laba ajar baad leedahay. Haddaba markaa waa arrin aad iyo aad u wanaagsan in arrintaa lagu dadaalo ayaa la rabaa. Waxaa kaloo cajiib ah oo aad iyo aad wax loola yaabo ah, addoon la xoreeyey ayuu nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ka fadilay inaan la xorayn ee la siiyo qaraabada. Bal u fiirsada arrintan. Maymuna bint Alxaaris waa xaaskii nebiga calayhi salaatu wassalaam, waa Cabdullahi ibni Cabbaas habaryarti, ayaa waxay leedahay waxaan xoreeyey addoon aan lahaa, nebigana ma aanan u sheegin. Markii maalintii dambe nebigi markuu gurigeygii yimid ayaan waxaan ku yidhi, ashacarta yaa rasuul Allah, ma dareentay rasuulka ilaahayow annanii actatu waliidati, inaan addoontaydii xoreeyey ma ogaatay oo ma dareentay? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, oo miyaad samaysay? Awa facalt, miyaad samaysay saa? Qaalat waxay tihi nacam. Qaala wuxuu yidhi, amaa inaki low acdaytahaa, haddii aad siin lahayd akhwaalaki abtiyaasha haddaad siin lahayd, kaana acdam liajriki, kaasaa kuu ajar badnaan lahayd. Inaad abtiyaashaasi sida aadan xoraynin ayaa kuu ajar badnaan lahayd. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Addoon oo la xoreeyana waad ogtihiin ajarka iyo wanaagga ay leedahay. Xadiidkuna waa muttafaqun caleyh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadday u sheegi lahayd intaynan xorayn, wuxuu odhan lahaa ha xorayne abtiyaashaasi.
Waayo sababtu maxay tahay? Addoontan la xoreeyey waa sadaqa, laakiin iyadoo la iyadoo la siiyo waxa weeye maaragtay qaraabadii waa sadaqa iyo silatu raxim, labadaa ajar bay marka heli lahayd oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa kaloo sugnaatay qowluhu tacaala markuu soo degay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, aayaddaasaa soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun fi suurati Ali Cimraan. Markay soo degtay wanaagga ma gaaraysaan iyo biriga ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin, ayaa waxaa istaagay saxaabigii jaliilka ah Abu Talxa Alansaari ilaa rasuuli llahi sal l slam ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi ya rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, Ilaahay wuxuu soo dejiyey lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay aayaddaasuu soo dejiyey. Wa ina axabba maali, maalkayga kaan ugu jeclahayna waxa weeye bayruxa, waa beer oo waxa weeye xadiiqatu nakli weeye, beer timira oo aad iyo aad u wanaagsanayd oo nebigu intuu galo xataa biy wax ka cuni jiray, aad u wanaagsan bay ahayd ba la yidhi oo u dhow. Wa inahaa sadaqatun buu yidhi lilah, waana sadaqaystay buu yidhi, waa sadaqo. Meel alle meeshaad doontid dhig, ciddaa doontid si. Nebigu wuxuu yidhi bakin daka maalun raabix, daka maalun raabix. Bakin waa kelimatu tacajub weeye, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo waxa weeye waad liibaantay, waa arrin aad iyo aad u guulaysatay wey. Waana ku maqlay waxaa tiri buu yidhi, laakiin macal shaahidkeenu waa kan. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wa inii araa an tajcalahaa fi laqrabiin, waxaan arkaa inaad qaraabada u qaybisid oo qaraabada siisid. Bal u fiirso, nabiga calayhi salaatu wasalaam beertii uu sadaqaystay Abu Talxa oo is dadka uu yidhi meel alle meeshaa doontid dhig, ciddaa doontid sii, isagiibu dib ugu celiyey. Wuxuu yidhi qaraabada, qaraabadaada sii, qaraabadaada. Bal u fiirso, waayo sababtu maxay tahay? Nebigu waa raxiim weeye, wuxuu doonayaa ninkaani ajar badan inuu helo, wuxuu doonayaa inuu sadaqadii iyo silaturaxim labadiiba inuu isku helo. Markaasuu yidhi waayahay rasuulka ilaahayow. Kabacdibu markaa wuxuu u qaybiyey qaraabadiisii, ciddii u dhadhoweyd, ilma adeertiis, dadkii qaraabada ahaa ayuu u qaybiyey. Muttafaqun caleyh. Haddaba waa inaynu ogaanaa arrintaasi aad waxay inoo sii caddaynaysaa lacagaha intaa waxa weye dadka qaraabadaa la siinayo niyadda ha la wanaajiyo, khaasatan dadka dabadda jooga niyadda ha la fiicneeyo. Yaan laga dhigin yaa qofkan waa igu soo qayliye keliye. Niyadaada intaad hagaajisid ukhti fillah, shilinka aad diraysid waa silaturaxim iyo sadaqa. Waxaan kaloo halkaan ku soo qaadaynaa oo aynu ogaanaynaa horta qaraabadu ilaa xadkee bay joogtaa, ilaa iyo dhankee ayaa qaraabadii, ma dad kooban oo dhowba mise waxa weeye ilaa iyo dadka aad waxa weeye qaraabo la tahay oo dhan waa dad aad u fog. Waxaa dhici karta oo halkaan inooga caddaanaysa caawa oo waadix inooga noqonaysa Soomaalidu kulligeed inay qaraabo tahay, kulli inay qaraabo nahay ayaa halkaan inoo caddaanaysa. Maxaa arrintaa u daliila? Dadka qaar baa laga yaabaa dadka qabyaaladii iyo qabiilku kharibay, see aniga reer hebel ula noqon karaa qaraabo shaqada kumeliya inuu yidhaahdo. Bal halkaan dhegaysta xadiidkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaan dhegaysano ayaynu ogaanaynaa inaynu qaraabo wada nahay oo waxa weeye kulligeen aynu qaraabo nahay. Waxaa sugnaatay nebigu inuu saxaabada la hadlay oo yidhi innakum sataftaxuuna Misr, magaalada Misr baad furan doontaan. Waa waddankan Masr oo hadda aad loo yaqaan magaalada Misr, Misra ayaad furan doontaan. Marka xilligaana weli lama furan oo islaamku ma gaarin Masar markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay, kabacdi buu gaaray, saxaabadii baa gaarsiisay. Wuxuu yidhi marka Fa idaa fataxtumuuha, haddii aad furataan, fa axsinuu ilaa ahlahaa, dadka jooga wanaajiya, fa ina lahum dimmatun wa raximan, ballan iyo cahdi iyo raxim iyo qaraabay leeyihiin. Macnaha qaraabay nala yihiine, magaaladaa markaa tagtaan Masar dadka jooga yaa deganaa marka Qibdiyiin baa deganaa, Qibdi baa la ohan jiray, waa nimankii faraaciinta ah oo Qibdiyiin baa la ohan jiray. Haye, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu salaam qaraabay nala yihiine hagaajiya. Xaggee marka qaraabada kala noqdeen? Riwaayadna qaar waxay leedahay wasihran iyo waxa weye xidid bay nala yihiin. Culammadu waa sharxeen xadiidkan, waxay yidhahdeen qaraabadu waxa weeye kaana Haajara umu Ismaaciil minhum. Haajara nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam, Ismaaciilna waa nabiyullahi Ibraahim wiilkiisii oo carabtan Qurayshtu ay ka farcameen, waayo nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waxa uu dhalay laba wiil ayaa farcamay, nabiyullahi Isxaaq iyo nabiyullahi Ismaaciil. Nabiyullahi Isxaaq waxa uu dhalay waxa weeye dadkan Ruumiyiinta oo cadcad iyo waxa weye reer Bani Israa'iil ayaa ka farcamay. Reer Bani Israa'iilna waa Yacquub, dadkan cadcad oo Yurubiyaankaana waxay ka farcameen bay leeyihin mu'arikhiintu nin la yidhaahdo Ciiswa oo nabiyullahi Yacquub walaalkii ahaa. Labadaa nin marka nabiyullahi Isxaaq baa dhalay, nabiyullahi Ismaaciilna Quraysh buu dhalay. Marka nabiyullahi Ismaaciil hooyadii waxay ahayd Saara, Saarana waa nabiyullahi Ibraahim bay isku dad ahaayeen oo ardu Baabil bay ka wada yimaadeen. Haajara marka waxay ahayd Qibdiya oo waxaa laga soo siiyey markii nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam uu soo haajiray oo dhulkaa Masar uu yimid, ayaa ninkii jabbaarka ah oo daalimka ahaa oo dumarka ka qaadi jiray ragga markuu u yimid oo uu damcay inuu Saaro ka qaado nabiyullahi Ibraahim, ayay tiri Ilaahay ow iga qabo. Markaasaa gardaduub loo qabtay oo uu isdhaqaajin kari waayey. Markaasuu beriyo wuxuu yidhi Ilaahay ii bari, waan iska kaadaynayaaye. Markaasay u bariday, markaasaa Ilaahay sii daayey. Kabacdi buu Haajaro siiyey oo addoona, wuxuu yidhi kaxayso, iyadana khaadim ka dhigo, iga tag. Markaasay nabiyullahi Ibraahim siisay Haajara. Marka nabiyullahi Ibraahim xaaskiisii bay noqotay, waxay dhashay marka nabiyullahi Ismaaciil. Marka Haajara asalkeedu waa Qibdiya oo waxay ka timid Masar. Waxay leeyihiin marka culummadu qaraabada uu nebigu sheegayo waa Quraysh oo dhan ayaa waxa weeye Carab oo dhan ayaa hooyadoodii ay ka soo farcameen ayaa waxay ahayd Qibdiya. Sidaa daraaddeed markay qaraabay nala yihiin waxa weeye ha la ilaaliyo oo waxa weeye maaragtay qaraabadaas yaan lagu xadgudbin. Qaarna waxay yidhahdeen meesha uu nebigu ka yidhi wasihranna wiilkii Ibraahim oo waxa weye maarata wiilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ibraahim oo hooyadii ay ahayd Maariya, Maariyadaas iyadana waxaa nebiga looga soo hadiyeeyey oo Qibdiyay ahayd, oo waxaa u soo hadiyeeyey xilligii nebigu joogay dadkii halkaa jooga waxa weye ninkii meeshaa haystay Masar. Haddaba marka nebigana xidid bay la noqdeen, qaraabana way noqdeen oo waxa ay leeyihiin qaraabo. Haddaba marka waxa macalshaahidku waxa weeye haddii Haajara oo Carab oo dhan nabiyullahi Ismaaciil dhashay, oo maanta waxa weeye haddii abtirsadaan nebiguba uu nabiyullahi Ismaaciil uu ka soconayo waxa weeye aad u badan, 30 oday iyo siyaado ka soconayo. Soomaalidu marka inay wada qaraabo noqonayaan oo kulli iswada dhaleen oo qof walba uu qabiil walba waxa weeye ay iswada dhaleen waynu u jeednaa. Oo qof maanta Soomaaliya haddii aad wareysatid waxaad arkaysaa inaad meel qaraabo ka noqotaan. Soomaalidu waxay idhahdaan oo ku maamahan Soomaali ha igu haybsan, macnaha mar haddaad haybsatid oo sheekaysataan meel baa qaraabo ka noqonaysa. Haddaba marka Soomaalidu waa wada qaraabo, in dadka la xiriiriyo oo qaraabada Qaraab ahaan loo xiriiriyo oo waxa weye maaragtay la wanaajiyo ayaa aad iyo aad u muhiimsan, insha Allahu tabaraka watacala. Insha Allah laba qodob baa haray, waan soo boobsiinaynaa maadaama waktigu dheeraaday. Qodobka afraad waxa weeye tasilu raximaha walaw kaanuu gayra muslimiin. Qaraabada waa la xiriirinayaa xataa haddii ay gaalo yihiin, hadday xataa gaalo yihiin. Wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufan buu yidhi Ilaahay. Waalidkii xataa, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma. Waalidkii hadday shirki ku amraan ha ka yeelin, laakiin maxaa la samaynaya? Wa saaxibhumaa fi dunya macruufa. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: ina aala bani fulan laysuu.